Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magaalada New York ee dalka Mareykanka inta uu joogo waxauu ka qaybgalayaa shirka Qaramada Midoobay, iyadoo la filayo in shirkaasi uu ra-iisul wasaaruhu ka jeediyo khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ka hadlaysa arrimaha Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya wariyaheena Sharmaaka Xuseen Maxamed.
Wafdigan uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa saaki gelinkii hore ka ambabaxay madaarka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyagoo kusii jeedo magaalada New York ee cariga dalka Mareykanka oo ay kaga qaybgeli doonaan shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay oo ka qabsoomi doono xarunta Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee magaalada New York. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka mid ahaa wafdigan uu warkacayay ra-iisul wasaare Kheyre, waxaana la filaya in khudbad dheer uu kaga hadlayo xaaladaha dalka, isbedelada ka dhacay iyo sidoo kale tan iyo xilligii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isbedelka dalka uu galay ayuu ka jeedin doonaa shirka guud ee Qaramada Midoobay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, isagoo sidoo kale kulamo gaar ah la qaadan doono qaar ka mid ah madaxda kasoo qaybgalaysa shirka. Inta uusan ka ama bixin gelinkii hore maanta madaarka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, wafdigan uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa bahda warfidiyeenka la hadlay wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale Islow, waxa uuna ka warbixiyey ujeedada socdaalka wafdiga ra-iisul wasaare Kheyre.
Maanta waxaa ka dhoofay gegida diyaaradda Aadan Cadde International Airport ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre wafdi uu hogaaminayay ka tirsan golo wasiiro iyo xubno ka shaqeeya xafiiskiisa, iyagoo sii jeedo dhankaas iyo New York soo ugu qayb galay shirka Qaramada Midoobay ka dhici doono bishan September. Marka wasaarahana wax xagga khudbada ku leeyahay, wuxuuna halkaas kasoo jeedin doonaa khudbad ku saabsan horumarka ay gaartay xukuumadda federaalka, dowladda federaalka Soomaaliyeed, taasoo ah xagga siyaasadda, amniga, horumarka, isla xisaabtanka. Sidoo kale maanta waxaad arkaysaa inuu ra-iisul wasaaraha raacay diyaarad flight commercial ah ama Jubba Airways oo Kenya u raacay, iyadoo taasna ay horseedaysay in dhaqaalihii la bayqaamiyo ama waxuun la seef gareeyo. Marka aad iyo aad iyo aad waa mahadsantahay.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si hordhaca kaga horeeyey magaalada New York wafdigan uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Sharmaka Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.